Iyadoo ayaamahanba ay sii soo tarayeen qayladhaanta ka yeedhaysa khilaafka soo kala dhex galay beelaha walaalaha ee wadadega tuulada Aboorey oo ka mida deegaanka gobolka Daadmadheedh. Khilaafkan oo ka bilaabmay balli qodistii ayna isku hor fadhiyaan ciidan beeleedyo hubaysan ayaa maanta xafiiskiisa uu shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre. Shirkan jaraa'id oo uu ku beeninayay khilaafkan ka oogan deegaankaasi, kaasoo uu ku tilmaamay wax kama jiraan iyo inaanay wax ciidan beeleedya isku hor fadhiyin deegaankaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Telefoona ayaa ka dhacay waddanka, abaabul dhalinyaro la abaabulay baa ka dhacday meesha la yidhaha Boodley. In wax goobtaas yimid oo ciidana ama hub iskala hor yimidna ma jirto. In cid allaaliya cid document amaba dacwad ama halkaa ka dacwoonayso weli ilaa imika noo timidna ma jirto.
Geesta kalena, maraanu la kulanay mid ka mid a ciidan beeleedyadii hubaysnaa ee goobtaasi isku hor fadhiyey ayaa sheegay inay tahay xaaladani mid dhaba oo aan indhaha laga qarsan karaynin, haddii aan la soo kala gaadhinna ay awoodooda isticmaalayaan. Waana kansagoo ka hadlaya arrintaasi.
Ayaan horta kusii ilaalina anagu aanu halkan u fadhinay. Kuwa yidhi meesha layskuma haysto ama xaalad dhabi kama jirtana, waxa weeye been bay ka sheegeen. Mid dhaba oo laysugu dhaartay oo shalayto markii halkaa laysugu yimi laysku afgaran waayey oo lagu kala dareeray baa ka jirta. Haddii taa la waayo oo ay shalayba waxay lagu hadlayeen aanay ahayn wax suuro gelaya, dee waxa weeyaan markaa beeraha meesha degana isku haya ayaad Ilaahay dee ayaad.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, khilaafkan soo kala dhex galay maalmihii ugu dambeeyey beelaha walaalaha ee wadadega deegaankani ayaa u muuqda haddii aan wax laga qabanin in ay ka dhalan karaan xaalado abuuri kara nabadgelyo darro, iyadoo ay dhankooda ka gaabiyeen xalinta khilaafaadkani maamulka gobolka iyo ka degmada. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.